Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haween wanaagsan kheyrta wada nagala xiriirta halkan oo barta YouTube-kan kulena maalin baa nagala socotaan. Caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa beesha Abgaal oo gaartay deegaanka Cadale oo dagaal ku qaaday ururka Al-Shabaab, ayadoo kaashanaysa ciidamada deegaanka, waxayna halkaasi weerar ku qaadeen deegaan la yihahda Ceelgub oo ayna ka qabsadeen bilaa dagaal, ayayna halkaas kula wareegeen oo ururka Al-Shabaab iskaga baxeen. Marka ururka Al-Shabaab meeshaas markay ka baxeen, waxay aadeen dhankaas masaajid Cali Guduud meesha la yiraahdo, waana meesha xarunta haddana muhiimka u ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo beelaha Soomaaliyada iskaashanaya ay halkaasi ay geli doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday dagaal culus oo dhan walba looga qaadayo ururka Al-Shabaab. Xaaladooda meel xun ayaa mareysaa, saraakiishu waa dhinteen leeyahay, xaalku waa sii adkaanaya marba marka ka dambeysa. Marka waxaa laleeyahay weeraradii halkan ayay kusii bilaarteen, waxaana ay sheegay masaajid Cali Guduud meesha hadda isugu tageen oo ay dhufesyada ka qoteen. Waa leeyahay haddii aan caawa la gelin, berri ayaa micnaha weerar lagu qaadi doonaa, sida ay wararku nagu soo gaarayaan hadduu ilaa yiraahdo. Marka dagaalada Soomaaliya guud ahaan ka socda waxaa waaye meel xun ayay marayaan. Ururka Al-Shabaabna mar mar ka dambeysa waxaa umaleysaa in laga sii adkaanayo. Waxaa leeyahay baryahan waxay soo dirsanayaan beelaha Soomaaliyeed, waxay leeyihin dagaalka nagala joojiyo, wadahadal ayaan ogolnahay, maxaa la yirahda isheeg saan mana xaalku ma aha, waa inaan isku soo dhawaano, waa in wada hadal aan galno, dhulkan waan ka baxaynaa, dagaalka dhan walba nooga socda nagala joojiyo. Marka odayaasha Soomaaliyeed way diideen, waxay dhaheen annaga markaan guusheena ayaa soo dhow, mana jirto wada hadal aan ururka Al-Shabaab la gelayno, waa maadaama saraakiishoodii la leynayo oo xaalkooda kusii adag yahay, mar mar ka dambeysana ay sii xumaanayso noloshooda, ma jiro wax wada hadal aan la geli doono. Marka shuruudo fara badan ayay soo bandhigteen, oo shuruudahaas oo ay kamid tahay in 2 bilood jaanis la siiyo ee wadan ay kaga baxaan deegaanada beelaha Hawiye ay degaan, labadaas biloodna ay sheeg ay ku guuraan dhankaas kale Jubbooyinka iyo guuraan Baayo Bakool, markaas kadibna macawisleyda aysan soo weerari karin. Shuruudda labaad ay wataan waa midaas. Midda saddexaadna waxaa in canshuurta ay ka qaadaan shacabka magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoostaga, inaysan wax faragelin lagu sameyn karin oo sidooda canshuurta ay usii qaadi doonaan. Saddexaas arrin haddiina loo ogolaado, deegaanada beelaha Hawiye ee Mudug iyo isheeg maxaa la yidhaha ay ka degaan Galmudug iyo isheeg Hirshabelle waa ka bixi doonaa, iyo gobolka Banaadir dhammaan wixii meelahaas u dhow dhan waa ka bixi doonaa ayay dheheen. Marka dadka shacabka way kor yimaadeen arrintaas, wayna diideen. Waxaa kaloo diiday odayaasha beelaha Soomaaliyeed, way diideen. Odayaal meelaha ay haystaan ka mid ah ayay qasbeen oo waxay leeyihin qoryo inta u dhiiban, waxay leeyihin ilaa ilaa waan jihaadayna dhaha oo beelaha Soomaaliyeed ku jihaadayna dhaha. Marka taas ayay soo bandhigayaan, taasna waa fashil ayay kusii dhowdaa leeyahay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda oo iskaashanaya, beelaha Soomaaliya iskaashanaya, dagaalka way kusii wadaan. Maantana waxaa kulmay taliya Odawaa iyo wasiirka arrimaha gudaha ninka Axmed Cali Fiqi, waxayna iska wareysteen iyo saraakiil kaloo fara badan, waxayna iska wareysteen qaabka loo weerari karo ururka Al-Shabaab, qaabka loogu guuleysan karo, sida abaaraha looga caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ku dhibaataysan deegaanada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Puntland, marka iyo Galmudug dhammaantood. Marka waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay saanad military, waxaa loo baahan yahay ciidan, waxaa loo baahan yahay dadka meelaha laga saaray ururka Al-Shabaab in oo gacanta lagu dhigo oo haddana lasoo gaarsiiyo isheeg wax alla wixii loo baahnaa adeegyada caafimaadka. Waa dad ceelashooda la gubay oo isheeg noloshii ceelal lagu sameeyey oo meelaha qaar guryahooda la gubay oo dad dhibaato fara badan ayaa wuxuu dhahay Odawaa ayaan halkaas kula kulanay, waxayna u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waa inay ka fikirtaa. Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintana halkaas ayuu ka ballan qaaday in wax badan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka caawin doonto ciidamada iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada halkaas ku dareemaya. Marka waxaa kaloo maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga daabulay magaalada Muqdisho, iyagoona la geeyey deegaanka Baludeyne, halkaas oo laleeyahay ayagana dagaal ayay kasii bilaabi doonaan, waxaana la geen doonaa jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada Gorgor iyo Harmacad ayaa halkaas lagaga dejiyey, sida wararka nagu soo gaarayaan, dagaalka ayayna ku biiri doonaan mar dhow. Waxaa waaye dagaal ayay halkaas ku qaadi doonaan. Waxaa kaloo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaaq ka wadaan deegaanka iyo Sooman, ayay kusii wajahan deegaanka Ceelqooxle iyo Moqokori oo ay mar dhow dowladda federaalk Soomaaliya kasoo baxday, waana meesha Caldheere iyo lagu dhibaateeyey iyo Qoorgaab iyo Mahadkartaay meesha lagu dhaawacay waa leeyahay meeshaas. Marka way ku laabteen dowladda, hadda afka ay u saaran yihiin halkaas, waxaana la socda leeyahay oo hawada sare ka maamulayo diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin dowladda Turkiga oo kale iyo dowladda Mareykanka. Labadaas waxaa leeyahay diyaaradahooda ayaa halkaas hagayo, sawiraan ka qaadayo. Marka waa isla socdaan, madaafiicda in halkaas lagu garaaca dhici karto. Marka dagaalada waa ku fidayaan meeshaas oo mar mar ka dambeyso waxaa leeyahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aad iyo aad u qalabeysan yihiin, way u diyaar garoobeen. Muddo 3 beriya dagaalka way ka nasteen, marka wayna usoo baneen. Hadda waxaa leeyahay deegaanka Ceelqooxle iyo Moqokori haddaana caawa la qaban, beri waa la qaban haduu ilahay sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Marka dagaalka maxaa isheeg waxaa ka hadlay dagaalka, maxaa kusoo beegay, maxaa soo kordhi karo, dagaalka Soomaaliya soo noqon karaa, guusha siday macnaha ku imaan kartaa? Waxaa la weydiiyey taliyihii hore ciidamada xoogga, Jenaraal Indha Qarshe, isagoo la hadlay VOA da wuxuu sheegay in dagaalkaasi uu macnaha guul gaari doono, ayna tahay wax mar hore loo baahnay, dowladda federaalk Soomaaliya guul weyn ay ka gaari doonto, ugu dambeynna meel fiican ayay ku dhammaan doontaa ayuu yidhi.
Marka wuxuu yidhi haddii dagaalku saana kusii socdo, waa kacdoon shacab, waa mid aan la celi karin oo la loodin karin, guushiisana wato. Marka wuxuu yidhi mar hore in dagaalkaas iyo barnaamijkaas la bilaabo ayay ahayd, hadda laakiin waxaa waaye wax walba waqtigooda ayay dhacaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyada iyo shacabkeeda iskaashanayaan guul waaweyn ayay gaari doonaan. Marka Jenaraal Indho Qarshe waa nin indheergarad ah oo muddo fara badan ciidamada xoogga Soomaaliyeed ka tirsanaa, ilaa dowladda Siyaad Barre ayuu shaqeynayay. Marka wuxuu yidhi guushan waa mid lama taabtaan ah, dowladda Federaalka Soomaaliyana guul weyn ayay halkaas ka gaari doontaa, shacabka Soomaaliyeedna waxaa waye guul weyn ayay ka gaari doonaan. Qof walba oo macnaha dadaal muujiyana dadaalkiisu wuu guran doonaa. Marka ugu dambeyn wuxuu dhahay guul ayaa la gaari doonaa, waana sidii loo baahnaa oo dowladda wax aan laga filin ayay sameysoo dhahay, maadaama shacabka ay dhiirigelisay ciidamadeeda, shacabkeedana ay dulgeysay jidda dagaalka ay geysay. Marka dad fara badan ayaa waxa dhaliilayay beelaha isku dhaliilayeen, waxay lahaayeen beelheblaayo kama soo qaybgelin, beeshan kama soo qaybgelin. Hadda Ba iyo Bakool oo kale gacanta ayaa lagu dhigay, meelo saddex degan ayaa la qabsaday. Ciidamada Liyu Police waa aragta wacdaraha ay ka dhigeen deegaanka Rabdhuure. Maxaa la yidhahdaa, Jubbaland dhaqdhaqaaq ayay ka bilowday dhulka dhalkeeda dhulkeeda iyadana, oo hadda ciidamadu isfidinayaan, inkastoo weli wax dagaal aysan la kulmin oo isheeg dhanka Jubbooyinka isku sii balaarinayaan. Dhankan kaleeto, maxaa la yidhahdaa, isheeg Galguduud ayagana waa ciidamadu waatay dhaqaaqeen oo dad macnaha kasoo goosta ururka Al-Shabaab isku soo dhiibayaan maalin walba. Dhankan Hiiraan waa aragnaa xaaladdu meeshay marayso, dagaaladu si xooli ayay ku socdaan. Kala ururka Al-Shabaab maxaa malaysaa inay kala go-an yihiin, qayb inay u go-an tahay dhankaas iyo Galguduud iyo Ceelbur iyo Maxaas iyo dhankaas inay kasii kala go-doon yihiin aa umaleysaa, oo waddadii Maxaas soo mari jirtay inay dhexda ka go-an tahay oo Ceelbur iyo Wabxa ka imaan jirtay iyo Dac iyo Bergaan. Marka xalku wuu sii adkaanaya dhankaas Dhuusamareeb iyo maxaa la dhankaasi Baxdo iyo halkaasna waa aragtay waa lagu sii socdaa oo halkaas ciidamada ayaa kusii siqeeyo marba marka ka dambeyso. Marka xaalka Soomaaliya ay dagaalada ka socdo meel xun ayuu marayaa. Ururka Al-Shabaabna waxaa leeyahay maalmaha soo socda in lasoo afjaro iyo wax isoo dhiibay inay noqdaan laga yaaba, maadaama haddii bil iyo 2 bil oo kale ma sii dagaalami karaan, sababtoo ah waxaa la leeyahay waxaa laga gooyay ilihii dhaqaalaha, waxaa meel la saaray hay-adihii lacagaha siin jiray nimanka duulista hawada ee isheeg oo shirkadaha duulimaadka. Waxaa yidhi wax aad canshuura bixin kartaan ma lahan. Kuwa ganacsada magaalada Muqdisho sidoo kale ayadana waxaa yidhi wax canshuura bixin kartiin ma lahan. Maxaa kuusoo haray? Isheeg gaadiidleyda sidoo kaleeto, maxaa la bangiyada ayagana dhaqaalaha bixiyo, ayagana waxaa la yidhi waxba ma siin kartaan. Xaalka ururka Al-Shabaab waxaa lagu leeyahay mar kasii dambeysa kasii daraya, dhaqaalihii waa kusii yaraanaya, ganacsiyadu way iska diideen, waxay dhahaan anaga wax dhaqaale aan bixinayna saacaddan laga bilaabo ma jiro. Urur Al-Shabaab waxaa rabtiin sameeye, ama nadila ama na dhaaf, idinka idin taala, laakiin annaga waa soo jeesanay, markaan ka bacdi dagaalkiina ayaan qayb ka nahay. Marka dad fara badan waxay ku eedeen shirkadda Hormuud in dhaqaalaha ugu badan ay bixiso, shirkadda u hagto qaabka loo asasinayo dadka ama dadka loo dilan in ayada tahay. Marka dad fara badan shirkadda Hormuud farta ku fiiqayay, waxayna leeyihiin marar fara badan dad oo lasoo wacay shirkadda Hormuud ay soo wacday, waxaa ku dhahday nimanka kusoo wacay la macaamiil oo waxay rabaan sameey. Okay, adiga Hormuudaa tahay, maxaa kaa galay waxyaabahaas usoo dhexgalaysa? Marka waxay dhaheen inaa iska yeeshida kuu ran, annaga adaan kuu danaynaynaa. Marka shirkadda Hormuud oo kale waa la shaqeysaa leeyahay, waa in iyadana waxay dhaheen gacanta lagu dhigaa bangiyada lacagaha u yaalo waa la xayiraa. Haddii qof bangi inuu yaalo ay dhacdo in bangiyadaas dowladda la wareegayso. Guryo ilaa shan guri waa tila la wareegay oo dowladda Federaalka Soomaaliya la wareegtay. Marka cadaadis weyn ayaa kasoo food saaray dhanka dhaqaalaha, dagaalkuna waa kusii xumaan doonaa. Mar hadduu dagaalku kugu socdana bangiyo dhaqaale iyo qarashaad maba raadin kartid, canshuur iyo meel wax looga yeero waa dhamaad. Deegaanka Basro Farcanqaro lagu dilay maalin dhawata, iyadana waa tii laga qabsaday. Marka maxkamad iyo meel la isaga yeeraya ma jirto, xalku waa sii adkaanaya, ururka Al-Shabaabna waa sii tabardareynaya. Guul fara badan ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya gaarayaan maalmaha soo socdana, isbeddel weyn ayaa imaan doono. Marka wixii warar oo halkaas kusoo kordho wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Akhyaaray, waa ku mahadsantihiin barnaamijkii, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulanteed dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.